Roobab dabaylo wata oo aad u xooggan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka da'een magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kuwa oo khasaare xooggan u geystay bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar. Haddaba qaar ka mid ah bulshadaasi oo kula kulmay kaamka Alla Amiin oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ah ayna ku nool yihiin qoysas danyara iyo kuwo kale oo baahiyaha gaarka qaba ayaan wax ka weydiiyey saameynta ka dhalatay roobabka daadadka wata ee habeennimadii xalay ahayd ka da'ay gudaha magaalada Jowhar, iyagoo bulshadani codsadeen in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo.
Kaanka Al Aamin oo nagu soo biyooyey biyo fara badan oo nagu madoowaadeen biyihii aana laga soo bixiyey, waxaa naga soo bixiyey maamulka meel hadda oo maasha Allah taag ahaa noola keeni, maadaama xalay ay nagu qabsatay roobab iyo fasahaad hadda nagu sii galeen oo darmaheen saa banaanku yaalaan aniga iyo caruurteena xalay saaki inta fadhin waaga noo bari. Marka maamulka Hirshabelle waxaa ku codsanaynaa inay waxa noogu daran noo caawiyaan darbaalyo iyo guddoomiyaheena xaafadda, isna dadaal fara badan noo sameeyey mar walbo. Shalay ada shan ruux camal oo bacyaal wuxuu la gaari karo ilmo lashin oo ka keenay, wuxuu u gaari karo markaas si loo kala daran yahay, sidii curyaantoo kaleente oo kala sii, laakiin inkastoo gacanta wada gaarsi karin. Marka maamulka Hirshabelle waxaan ku codeysanaa inay gacantana qabtaan ee dhibaatadana haysato hadda noogu fara badan. Roobabka xaalmaha nagu qabsaday, fasahaadki, dabeel iyo biyo, masquul la'aan iyo biyo la'aan na waana haysataa. Roobka xal meesha noo gal darmeen waa ka banaanka wada yaalo, ilmahaas oo kaleentaa wadanaa. Waxaan aan siisan iska daaye siiyo horta Allah loo qabo meelaan ka galno, haddaan helno wax la cuna malwaana Ilaaha loo qaamo. Marka intaas maamulka Hirshabelle ka codsanaynaa. Meeshii oo biyaha faraha badan waa nalaga soo bixi, taagaana noola keeni, taaga xaladana biyo iyo roobaa nagula kulmi. Dadaalkiisa maasha Allah 24 saaca subaxdii alisee soo noogu yimaado ilaa 12 waa noola jiraa. Sidoo kaleenta haddana habeenkii saasoo kaleenta isna waqti wuxuu naga tagaa 6 saac, 7 saac naga tegayaa. Meel fiican uuna keenay wax walbana Ilaah aan ka sugayna, waanu dadaalooyaa ama xaafad anoo galo mase maamulka anooga keena, asaan sugayna, Ilaah sugayna, ilaa maamulkeena sugayna anaka.
Waxaan kasoo barakacnay Alla Aamin, biyaana galay, Ilaah waa ku reer guddoomiyaana soo raray, meel taagaa nala keenay, baahi gaaraa nahayse. Xalay buushaska waa nagu biyoobeen. Ilaah waa ku reer roobkii Alla oo waxaa nagu daay oo Ilaahay ogyahay. Marka meeshana baahi gaaraan, ba ma haysano, waxaan ku saaxana ma haysano, cunno kale ma haysano. Marka waa yaabana, Ilaah yaab xaggiisa Ilaahay ma jire. Waxaan rabnaa hay'adaha iyo dowladda Islaamka inay noo soo gargaaraano oo wax noo soo kudaano oo wax noo keenaano. Aan u baahne wax la cuno, wax la ugsada, wax oo guri la saaro, baahidaasaan qabnaa.
Waxaan baaq ugu diraa in, maxaan ku rahdaa, ay kasoo barakaceen dadkan, ay kasoo barakaceen Badda Cas, kaamka ku yaala Al Aamin, ayadoo meeshaas ay roobab badan ay kusoo qabsadeen oo biyo fatahaad ay ugu tageen. Haddana ay maamulka iyo guddoomiyaha ay kasoo rareen, maxaan ku rahdaa, halkan ay ku sugan yihiin oo intana hadda, maxaan ku rahdaa, ay ku baahan yihiin. Anna aan meeshaan aan dadaal aan ka muujiyey anigoo ah guddoomiyaha kaamkan Alla Suge. Marka waxaan halkan Al Aamin, marka hadda guddoomiyaheena ayaa halkan macnaha aan guddoomiyaha ka muujiyey, maxaan ku rahdaa, shaqo weyn oo aan la soo koobi karin. Maxaan ku rahdaa, maamulkana sidoo kale garab ayay nagu siiyeen. Marka hadda waxaan leeyahay dadka, maxaan ku rahdaa, shaqeeyo ee, maxaan ku rahdaa, joogo bulshada in ay dadkan ay wax kasoo barakacay inay wax siiyaan, ay wax u soo qorsheeyaan. Maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha Cismaan iyo, maxaan ku rahdaa, maamulka Hirshabeelle intaba waxaan leeyahay gargaar degdeg ah lala soo gaaraan leeyahay dadkan oo biyo la'aan iyo musqul la'aan iyo baahi iyo darbaalaan intaba ay hayso.
Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in roobabkan ay dhaliyaan khasaare xooggan oo isugu jira naf iyo maal, asigoo dhanka kale ka codsaday maamulka Hirshabelle ee hay-adaha gargaarka in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo.
Waa dadkan meesha aad joogtaan waa meel hadda uu maamulku u soo raray dadkan si loo badbaadiyo nafo badan oo laga soo dadkan laga keenay meel aan ku habboonayn marka horeba in degaan ahaan la deegaamaysto oo la yidhaahdo Badda Cas, oo loogu talagalay meeshii biyaha dadka yaqaana yaqaan biyuhu inay ku hooraana, oo ayaan hore sawirro aad iyo aad u naxdin badan laga soo daayay. Sawiradaasoo dadku dhibaatada meesha ku haysa la wada arkayay. Maamulkii oo isku duuban, heer gobol iyo heer degmo iyo heer state, ayagoo isku duuban ayaa waxay go'aansadeen Dadkaas in meeshaas aad ugu dhibaataysmay laga soo raro, maadaama roobabku ay sii waaweyn yihiin. Biyaha hadda maalin hore aad arkayseen, sawirradii idaacada aad ka arkayseen, waxay ahaayeen roobka ugu horreeya u ahay. Hadda xalay roobka daayay waa arki kartid, maanta magaaladii oo dhan ayaa biyeysanba, oo magaaladii weyneed oo hadda meesha la yidhaahda Carracadka Aboole ayaa biyeysan. Maxaad ka filanaya marka xaafadii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo maxaad ka filan kartaa marka dad godki degan? Iskaba dhaaf warkiisa, godadka hadda buushashka ku yiil maanta waa maalmahan oo dhan waa lala bixi waaye. Xalay hadduu roobkan kusii dhacin waa kasii dar. Roobka xalay dabaylo watay, sabir imaan Allah naga siiya. Shalay waxay biriq naga dishay cunug yar oo ka mid ahaa ciyaalka xaafadda, ayuu asigoo ku jiro inuu caws oo u soo gurto xoolo yar ayuu meeshaas ku dhintay, biriqdaasaa ku dhacday. Qoyskina samir imaan Allah naga wada siiyo. Marka kale waxaan rabnaa, meeshaan waa dhibaata xoog laha ka jirtay xalay. Guryo waaweynaa waa dumay, guryo waaweynaa geedo ku dumeen, geedihii talaalyadii ayaa ku dhacay, darbiyadii waa dumeen, guryihii waa badanaa waa biyeysiin maanta. Maxaad u fili kartaa marka qof barakaca ee markii horeba waxaa ku jiray shiraac hoostiis ku jiray, shiraacina soo raran waayo, biyihii u geli waaye tabar darteed, maxaad ka filan kartaa waay? Marka meeshaan waa bakaamka cusbaay ee loo soo raray ee maamulka soo iskaashanayo oo u soo raray bulshadan, asigoo u diirnaxayo inuu meeshaas ayna naf ku go'in. Hunguri waa la heli karaa, wax kale waa la heli karaa, laakiin naf inay go'do waa wax ciyaar ciyaar maaha, waa magac dilay noqonaysaa, waa macna mas'uuliyad darray noqonaysaa. Maamulka amarka uu bixiyey ayaa ahaa dadka in meeshaan la soo dejiyo, waana kana hadda maanta xalay hadda roobaa da'ay, roob xoog laha da'ay, dhulkoodina hadda waa kana gogashaa ka qoyday oo waxay ku onkortaanay waayeen, laakiin hadda wax biyaha ku jiro meesha male, waa meel nadiifa. Hadda baabuurkii la rabana waa lagu imaan karaa. Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysan fursaddan dadka shacabka ee u soo gurmaday dadkan ee gabar ka mid ahayd, gabartii hadday hadlaysay Sahro, ee ka mid ahayd dadka wax u soo aruuriyay dadkan, ee garab siiyey, ee dadka ugu daran shiraacmada u qaybiyey, waxoogaa waxay dab ku shitaan u keenay. Horta ajar Allah ka siiyo Sahro iyo inta kaloo la shaqaysa tiimkeeda. Waxaa kaloo rabaa mas'uuliyad ahaan inaan uga faa'iidaysano, dadkan waa dad aad u dhibaataysan, wax la cuno Ilaaha loo qabaa, laakiin dhaxantaas iyo gogashaas u hallawday waxay ka geli lahaayeen in uun loo keeno hay'adahan gargaarka bixiya oo macnaha yimid magaalada jooga, in waxay ka geysan karaan ka geystaan. Dadkan waa dad aad u dhibaataysan. Ma dhahayna hadda waqti hebel isaasa la yeelo, laakiin uu dhaxantaas horta waxay ka geli lahaayeen iyo macnaha ama maacuun ha noqoto ama macnaha ha noqoto dhaxanta iyo roobka waxay ka geli lahaayeen. Kadib qofka markuu dhulka salka dhigo, markuu fallaarta iska siibo ayuu salka dhulka dhigi karaa. Horta hadda roobka ha laga xereeyo dadkan, ha laga xereeyo dhaxantii, cadceeddii, qorraxdii ha laga xereeyo, kadibna waxay cunaan Ilaaha u hayo. Hay'adahan waxaan rabnaa, hay'adaha meela waa buuxan, hay'ada badanaa buux magaaladan, Allah ka baqaano wixii dadkaanu loogu talagalay ama karaankooda gurigooda wax nooga soo qaada ma dhahin annaga, laakiin wixii dadka wax soo sadaqaystay ugu talagaleen ha u keenaano.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.